Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya
Villa Soomaaliya oo Siciid Cabdulaahi Deni wadahadalkii uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay dagaal ugu bedeshay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay mas-uuliyiin reer Puntland ah, kuwaas oo kow ka ah mucaaradka koowaad ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, waxaan warbixintan iyo barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa xilalka la magacaabay oo intooda badan ah mucaaradka koowaad, magacaabistoodana ay danqinayso ka maamul ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko inuu bixiyey xaqii ay Puntland ku lahayd, dadkeedana ay ku lahaayeen matalaada dowladda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Sulub Axmed Fiirin oo xilkii laga qaaday, xil kalena loo magacaabay. Maxay tahay sababta xil kale loogu magacaabay markii xilkii taliyihii booliiska laga qaaday? Arrintan saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo in muddo ahba ku dheganaa in Sulub Axmed Fiirin xilka laga qaado, xilli maalinnimadii shalay ahayd uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud darajadii u dallacsiiyey oo uu sarreeyo gaas ka dhigay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkana waxaan si gaara ugu eegi doonaa daawadayaal khilaafka culus ee ka dhex bilowday dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, oo Puntland xilligan ay muuqato in la taataabtay meelihii boogta iyadu ay ka ahayd, khilaafka culusna uu kala dhexeeyey xubnaha mucaaradka ah ee maamulkaas. Inta aanan daawadayaal u gudagelin, marka hore waxaan muuqaalka idinka codsanayaa inaad inoo qurxisaan, maadaama quruxda muuqaalkeena aad idinku tihiin ood dhammaantiin like-ta inoo saartaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Commentigana wixii aragtiyadiina ah ayaad inoogu reebi kartaan. Maxay yacni noqon kartaa ayaad is leedahay aragtidaada in Siciid Deni uu yidhaahdo waxaan rabaa wadahadal ama maamulkeenu wuxuu diyaar u yahay wadahadal, iyadoo Puntland laga qancinayo wixii tabashahay qabto, in haddana isla xilalkii la magacaabay ay yihiin mucaaradka koowaad ee maamulka Siciid Deni? Weliba wararka ayaa sheegaya in maanta oo Khamiis ah sidoo kale la magacaabi doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo loo magacaabayo Asad Diyaano. Shaacintii oo keliya ayaa dhiman ayaa laleeyahay, oo horey ayaa loo magacaabay, maadaama Sulub Axmed Fiirinba xilkii laga qaaday oo xil kale loo dhiibay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay laba la taliye oo sare, laakiin dhinaca kale ah mucaaradka koowaad ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan la taliye ayay dowladdu kaga gol leedahay inay fuliso qorshaha muhiimka ah ee dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo federaalka. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilaal u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ah wasiirkii hore ee amniga Puntland u magacaabay la taliyo sare oo arrimaha federaalka ah. Labadan la taliye oo leh khibrad iyo waayo aragnimo ku saabsan dowlad wanaagga iyo federaalka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu kala dardaarmay ayaa layidhi in ay si hufan uga soo baxaan shaqada ay u hayaan dadkooda. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay siyaasad ahaan isku hayaan ayaa intooda badan isku soo shubay magaalada Muqdisho, iyaga oo dowladda dhexe xilal ka raadinaya. Sidoo kale waxaa jira xog sheegaysa in Asad Diyaano oo Siciid Deni kula tartamay xilkii madaxtinimada ee Puntland loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, shaacin oo keliyana ay dhiman tahay. Sidoo kale habeennimadii xalay ahayd waxaa guriga sawirkan aad aragtaan waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu kulansiiyey amaba ay isugu yimaadeen gurigiisa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fiirin oo xalay xilkii laga qaaday. Waxaana sidoo kale kulankan ka soo muuqday Asad Diyaano, waxaana ay arrintan muujinaysaa in xilligan Asad Diyaano loogu sii hambalyeynayo xilkan, waxaana ay qeyb ka tahay waxyaabaha ififaalada muujinaya ah in Asad Diyaano uu yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya magacaaban yahay, laakiin shaacintii ay wax yar ka dhiman tahay. Gobolka Bari oo muhiim u ah Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiis, kuwaas oo aada u tababaran.
Siciid Deni ayaana xilligan aysan ka amar qaadan, hardan adag ayaana ka dhexeeya, waxaana suurtagal ah in dowladda dhexe ay Siciid Deni ugu awood badiso Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari marka loo fiiriyo awoodda ciidamadaas ay ku leeyihiin iyo ciidamadaas oo aan amarba ka qaadanin maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Marka loo eego qodobadaas, waxay muujinayaan intooda badan in dagaal siyaasadeed midkii ugu cuslaa lagu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, weliba looga faa'iideystay jiljileecii siyaasadeed ee kasoo muuqday khudbadiisii ugu dambeysay oo uu ku muujiyey in uu wadahadal diyaar u yahay. Su-aashu marka waxay tahay, Puntland ma waxa ay rabtay in lagala tashado magacaabista xilalka cusub, balse Xasani uu ka dhaga adeegay oo go-aankiisa uu qaatay? Commentiga wixii aragtiyadaada ah ayaad inoogu reebi kartaa, saaxiib. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Sulub Axmed Fiirin, ayaa xilkii laga qaaday goordhow, iyada oo sidoo kale loo magacaabay xil kale oo ah wasiir ku-xigeen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay Mudane Sulub Axmed Fiirin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xilka qaadista Sulub ayaa timid saacado uun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dallacsiiyey darajada sarreeye gaas. Warar aan weli la xaqiijin ayaana sheegaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu xilka taliyaha booliiska u magacaabo Jenaraal Asad Diyaano oo reer Puntland ah. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo booliiska Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Siciid Deni, maadaama xilkii uu siiyey siyaasiyiin isaga kasoo horjeeda, mucaarad aad u weyna ku ah. Gobolka Bari oo muhiim u ah Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiis, waxaana tani sidoo kale ay dhinaca kale muujinaysaa awoodda ay dowladda rabto in gobolka Bari ay saarto, maamulka Siciid Denina ay uga gacan xanyoobiso gacan ku-hayntiisa, iyada oo dhinaca kale xiisadda ay hadda u muuqato mid dowladda dhexe ay rabto inayba soo koobto qorshaha iyo rabitaanka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbaddii ugu dambeysay ee Siciid Deni uu jeediyey ayaa laga dhadhansan karay in uu rabo in wadahadal la bilaabo, sidoo kalena laga wada xaajoodo haddii ay dhacdo in dib la isugu yimaado. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana khudbadiisa ku sheegay inuu diyaar u yahay wixii wadahadal ah, Puntlandna ay diyaar u tahay wixii tabashooyin ah ay qabto in laga xaliyo. Arrintan ayaana hadda muujinaysa sida dowladda ay toos go-aan uga qaadatay dagaalka ay ku qaaday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna markan u muuqda mid dagaal culus oo uu in muddo ah dabcan kula jiray dowladda qorsheeyey in uu soo gabagabeeyo, balse madaxtooyada ayaa waxa ay gashay ama ay la soo baxday qorshe kale oo aanan hore loo filayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan sameynaya ismidaamin siyaasadeed midii ugu cuslayd, isaga oo 2 sano oo maamulka Puntland uu khilaaf culus kala dhexeeyey, haddana biyo liin ah sii mariyey nabaradii boogta ahaa ee maamulka Siciid Deni, maadaama saddexda xil ee la magacaabay ay yihiin saddex mas-uul oo mucaarado aada u weyn ay kala dhexeyso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay waxaa soo ifbaxay sababo Itoobiya aysan ugu dhiiran karin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in aysan suurtagal ahayn. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horaantii sanadkan gaaray is-afgarad xiisad xooggan ka abuuray gobolka, kaasi oo Somaliland ay sheegtay inay Itoobiya dhulbadeed uga bedelanayso aqoonsi, maadaama ay Itoobiya si weyn u daneyneyso inay hesho qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Inkasta oo heshiiskan uu la kulmay diidmo adag oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhaleecayn caalami ah, haddana weli labada dhinac qalinka ayay ku duugeen, midkoodna kama aysan hadlin heshiiskan in dhab loo bedelayo iyo in kale, maadaama heshiiska uu yahay mid xadgudub ah. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muujisay sida aysan heshiiskan dhaqangalka u noqon karin. Waxayna warbixinteennu si gaar ugu dul istaagi doonaa qodobo aqoonsiga ku saabsan, innaga oo dib u milicsan doona waraysi uu sanad ka hor bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi.
Waraysiga uu Meles ka qaaday Yuusuf Garaad ayaa uu ku sheegay in markaasi uu si cad u sheegay in Itoobiya aysan ku dhiiran karin aqoonsiga Somaliland haddii aysan taas uga hormarin Soomaaliya, oo macnaheedu yahay in aysan awood u lahayn aqoonsi dhul waddan kale. Yuusuf Garaad ayaa weydiiyey, maadaama xagga ammaanka iyo sirdoonka aad isku kaashataan, maxaa idin diiday inaad Somaliland aqoonsataan? Meles ayaana yidhi, waa su-aal ay dad badani waa ka yimid dhulkaas ka tirsan Soomaaliya, badani way diideen. Annagu reer Itoobiya haddaanu nahay, arrintaasi waxaan u aragnaa inay tahay mid uun waa inayn mid uun ka dhabaynayno dadaal firfircoonna lagu doonayo in gooni isutaag iyo madax bannaani loogu sameeyo. Annaga dastuurkeennu waa ogol yahay arrinkaas, ayuu yidhi, oo ah go'itaan. Dadka reer Somaliland waxa ay sheegeen in aan annagu u ogolnahay dadka ku nool kilinka shanaad ee Itoobiya inay goostaan haddii ay doonaan, waa haddii ay doonaan, balse iyagu aysan taasi fursad u ahayn maadaama ay waddan kale ka tirsan yihiin, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, annagu waxaan ugu jawaabnaa shuruucdayada, annaga ayaa sameynay, cid xadkayaga ka baxsanna kuma qasbayno. Waxaa muuqataa in Itoobiya xilligan aysan ku degdegi karin in ay aqoonsi siiso Somaliland, iyada oo sidoo kale Muuse Biixi maamulkiisa uu dhowr mar oo kala duwan uu arrimahani horey uga hadlay, iyada oo ay muuqato in xilligan xiisadda Itoobiya ee dhinaca badda ay noqotay mid aad iyo aad u sii laba qaraxday, iyada oo sidoo kale ay muuqato in mid ka mid ah meelihii ugu adkaa ay gaartay. Somaliland ayaa iyadu dhowr mar oo kala duwan sheegtay inay diyaar u tahay heshiiska is-afgaradka ah in loo bedelo heshiis dhab ah. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle, haddana ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo dhowaan si weyn loogu dhaleeceeyey khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe, taasi oo uu uga hadlay xiisadda u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Siciid Deni oo hadal ka jeediyey Garowe ayaa taageeray Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna sheegay inuu ku raacsan yahay hadalka uu yiri ee ka dhanka ah imaatinka Masar, inkastoo dhaliilo badan uu la kulmay Waare warkiisa, laakiin anigu waan waafaqsanahay oo waan ku raacsanahay, waana xaqiiqo jirta in meesha ay wax ku socdaan laga hadlo, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale wuxuu sii raaciyey hadalka, marka uu qofku adeegsanayo ma ahan maanta, berri iyo saa dambe ayay dhacaysaa, laakiin saansaanka ay hadda wax ku socdaan haddii lagu sii eegto ayaamo sii socdaan doona ama 10 sano, sidaan xaalkuma noqon doono, ayuu yidhi. Waare oo ka qayb galay shirka sanadeedka ee nabadda ee PDRC ayaa waxa uu uga hadlay si aan gambasho lahayn loolanka Itoobiya iyo Masar ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inuu yahay mid aanan xilligan loo baahnayn, isagoo weliba muujiyey imaatinka ciidanka Masar ee Soomaaliya imaanaya inaysan xilligan muhiim ahayn Soomaaliya iyo Masar, labada dalna aysan xilligan muhiim u ahayn in ciidamadooda ama ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay ahayd mid si weyn loogu dhaliilay madaxweynaha maamulka, waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka xogeyaha urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, iyadoo la sheegay inaysan arrinta uu sameeyey ka mudneyn Soomaalida iyo waddankiisa. Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta arrimahan ka hadlay ayaa sheegay in Maxamed Cabdi Waare ay u furan tahay laba uun mid. Mid waa midda koowaada, inuu isaga aamuso arrimaha Soomaaliya maadaama uu ka hadlayo amaba uu matalayo magaca urur goboleedka IGAD, sidoo kalena uu xogayahooda guud yahay. Kow, inuu marka hore ka aamuso qadiyadda Soomaaliya haddii uusan difaaci karin oo dadka difaacayo uusan ka mid noqon karin, isagoo sheegay haddii uu aamuso inay tahay wax wanaaga. Haddii sidoo kale uu ka hadlayona, waxa uu sheegay inay tahay inuu taageero waddankiisa, sidoo kalena uu muujiyo sida uu Soomaaliya u taageersan yahay una garab taagan yahay waddankiisa.
Daawadayaasha aynu jecelnahayow, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca aragtiyada ee commentiska ayaad inoogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.